Ninka dhalinyarada ah ee hadda siyaasadda ku jira, anaa ku jira, tusaale ahaan siyaasaddan ku jira, xildhibaan federaal baan ahay. Ninka xildhibaan federaal ku jira, rag badan oo saaxiibada ku jira, ama heer federaal ahaan ama heer dowlad goboleed ahaane, ama wasiir aan ahaan ama wasiir federaal ahaane ama safaarad aan joogne, dadkaasi yaa lagu aamini karaa? Meeqaa qof? 20, 30 qof maxay yihiin? Ha la kobciyo. Yaa lagu aamini karin? Kuwa lagu aamini karin aan iska reebno. Wata dadku dabeecadda iyo dhalashada iyo hogaamintu waa wax micnaha lagu soo barbaro, la hagaaj qof walba micnaha uu Ilaahay uu si u siiyey waaye, wax oo micnaha oo caadi ah maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay inuu dib u laabanin, wuxuuna u baahan yahay in dhalinyaradu dhismihiisa ka qayb qaataan. Dhismihiisa qayb bay ka yihiin, iyagaana ugu awood badan hadda, hogaamintana way joogaan, inay si laba laabana laga rabaa. Marka dismoralkan ah sanaana la yeelaya, intana la yeelaya, hala iska daayo. Aniga intaas kusoo gabagabeynaa. Siyaasadda markaan soo galaya, xildhibaan kama bilaabin aniga. Processkii Jubbaland ka soo jeeda lagu dhisayay, technical teamkii dhisayan ka mid ahaa, ka shaqeynayay 2009-kii kood la bilaabay. 2012-kii 825-tii dastuurka ansixisay ayaan ka mid ahaa oo doodihii dastuurka ka qayb qaadanaysay. 2014-kii xafiiska ra'iisul wasaarahan imaaday. Marna federalismka oo takhasus aan u lahaa ayaan ka shaqeynayay, federalism modelka Federaalka Soomaaliya aan ka shaqeynayay, marna advisor baan ahaa. 2016-kan xildhibaan baan aaday. Marka ida lafteeda step by step in qofku uu horta lugaa la soo geshido, tartiib usoo socoto, kor aan ka soo bilaabino, wax baa ku kala baxaya. Mar walba aan soo taana wax baa ii kala baxaya, maxaa iga khaldanaa, maxaa iga saxsanaa, waan daraaseynaya. Intaas inaad daraasaysid lafteeda. Xilka ugu dambeyn waa la gaaraya, dhib baa la bixin karaa, laakiin inaan dad dhalinyaro ah oo nadiif ah oo waddankan min state ilaa federal hogaamin kara, inta hadda joogtana in la isku xiro, in kalena la soo saaro, nin walbana meesha ku fiican yahay loo diro, kii dhaqaalaha ku fiican, kii siyaasadda ku fiican, kii dib u dhiska waddanka ku fiican, kii hay'adaha kale ee dastuuriga ku fiican, kii diblomaasiyadda ku fiican, dadka in macnaha la kala jiheeyo dhalinyarada. Saas ayaan qabaa. Waad mahadsan.